Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Oo darsigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Sharx Ibn Lqasim calaa matni Abi Shujaac, waxaynu ku dhex jirnay furuud lwuduu, arkaanta weysada. Waxaynu qaadanay laba rukun, ruknka koobaad oo ah niya iyo ka labaad oo ah ghaslulweji, maydhista wejiga. Qaala raximah llahu tacaala: wathaalithu, faralka saddexaad ee furuudda weysada ka midii, ghasluyadayn, labada gacmood meydhistooda weeye, ila almarfiqeyni ay maca almirfaqeyni, iyada oo labada xusulla lala maydhayo inta la maydhayo ay ku jiraan. Fain lam yakun, haddaanu u sugnaan, lahu qofka weysaysanaya mirfiqaani, laba suxul, laba suxulba gacantiisu ma laha, gacantu way ku taallaa laakiin suxul ma laha. Uctubira, waxaa loo eegi doonaa qadruhumaa ee qadru maxalihima min muctadil khilqa, qofka ay abuur ahaan isu dhow dhow yihiin ayaa looga qiyaas qaadan doonaa, oo kaasoo kale halka suxulku uu kaga yaallo ayuunbaa kana la odhan doonaa weysada gaadhsii. Wayajibu, waxaa waajiba, gaslu maa shay meydhistii cala alyadeyni, labada gacmood dul yaalla, oo min shacrin timaa wa silcatin, buro iyo wax ka soo baxaya, wa isbacin far'a zaa'idatin dheeraada, wa adaafira cidiya ah. Wayajibu, waxaa waajiba, isaalatu maa shay in la suuliyo meesha laga saaro, taxtaha ay taxta aladaafiiri, cidiyaha hoostooda ku jiro, min wasakhin uskaga, uskagaasoo yamnacu diiday wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan, ilayhi ciddida hoosteeda inay gaadhaan. Waa rukunkii ama faralkii saddexaad ee ka mid ahaa farallada weysada, waa in labada gacmood la maydho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina maydha idinkoo labada suxulle inta aad maydhaysaan ku daraya. Culimada luqadu iyadu waxay u yaqaaniin min ru'uus alasaabici ila alkatif, faraha afkooda ilaa garabka, taasay iyadu yaqaaniin. Culimada fiqiguna marka la joogo baab alwuduu waxay iyadu u yaqaaniin min ru'uusi alasaabici ila almirfaqeyn, faraha afkooda hore madaxoodaas ilaa suxulka. Baabu sariqa marka la joogay gacan jaristeed laga hadlayana, Ilahay uhi: faqtacu asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, iyadu waxay u yaqaaniin min ru'uusi alasaabici ila alkuucayn, faraha afkoodaas madaxooda ilaa kuuca, halkaa kala goyskaas. Yadda ama gacanta la jaraya waa taa, gacanta la maydhayana waa ilaa suxulka. Waayo gacanta ay magteedu tahay 50-ka halaadna iyaduna waa ka duwan tahay. Haddii qofku gacan qura uu leeyahay, laba gacmood oo qura uu leeyahay, labada inuu maydho waajib ku ah. Hadduu mid leeyahayna taasuu maydhaya. Haddii gacmo badan uu leeyahayna oo kala madax bannaan oo midna mid aanay ka dulbixin, gacmahaasoo dhan inuu maydho waajib ku ah. Haddii gacantiisana ay gacani ka soo dulbaxdo, intii la maydhaye ee maydhisteedu ay faralkahay hadday ka baxdo, gacantubay ka mid tahay in la maydho waajiba. Haddii gacantaasi gacanta ka dulbaxday intii la maydhaya aanay ka bixin, oo tusaale ahaan dee cududoo kale ayay ka baxday, in la maydhaa waajib maaha taas. Ee gacantii la yidhi maydh kuma jirto, way ka baxsantay. Ila almirfaqayni buu ihi, ay maca almirfaqayni baa loo jeedaa. Nusakha qaarkoodna saasaa ku taallaba, iyadoo labada suxulla lala maydhayo, oo ilaadu waa bimacnaa maca, ilaa oo macnaha maca tusinaysaana Qur-aanka waa ku badantay: walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, iyo kuwa lamidka ah. Marka wuxuu leeyahay ilaadu waa bimacnaa maca. Ilaadu gaayada ay faa'iideyso bardhamaadkeedu kuma jiro asal ahaan sida asaxa, laakiin halkan waa ku jira oo qariinaa tusisay, oo nebigu calayhi salatu wasalaam markuu gacanta maydhay suxulka intuu maydhay buu ku daray, oo maydhistii wuxuu gudageliyey ilaa cududda.
Waxaanay taasi tafsiir u tahay aayadda wa aydiyakum ila almaraafiqi. Waaye mirfaqu waa halkaa isugu yimaadaan saddexda lafood, laba lafoodoo xagga cududa ka yimaada iyo laftaa dheere iyaga kala dhex gasha, halkaasaa mirfaq leedhaa. Waxaana mirfaq loo yidhi dee waa lagu nastaa, waa lagu danaystaa oo qofku waa uu cuskadaa, waa tan lagu jiqilaysto ama lagu dengiigsado. Waayahay mirfaqeynka qofku wuxuu maydhista ku darayaa haddii ay jiraan oo ay ku yaallaan, walow meesha ay kaga yaallaan meeshii loo bartay bayaanay noqone. Haddii qofka suxulkiisu uu soo durko oo halkan uu yimaado kala goyskaa dushiisa, mirfaqaasunbuu maydhayaa un, inta ka dambaysa looma dirin. Ila Ilaahay wuxuu yihi waaydiyakum ila almaraafiqi. Hadduu suxulkiisaasi durko abuur ahaan oo halkaa garabka hoostiisa uu ku yaallo, waa inuu suxulkaa iyo inta ka horeysaba uu maydho. Waayo xadka Ilaahay subxaana wa tacaala mirfaqa ayuu ka dhigay meeshuu doonaya gacantaa kaga yaalle. Fain lam yakun lahu mirfaqaan buu yihi, haddaanu qofku laba suxulba lahayn loomaba abuurinba, suxul maba lahaba gacantiisu, Ilaahay uma samaynba. Ictubira qadruhuma, waxaa loo eegi doonaa qadru maxallihimaa, meeshii asal ahaan ay ku ooli jireen qadarkeedaa loo eegi doonaa. Oo qofkan isagu suxulba ma lahaba. Waxaa la eegi doonaa dadka ay isku filka yihiin ee abuurkooduna uu yahay mid muctadil oo dhexdhexaad ah ayaa gacantooda la cabiri doonaa, farahooda ilaa suxulkooda, suxulkooda ilaa garabkooda. Markaa kaasaa looga qiyaas qaadan doonaayo, kaa tusaale ahaan halka uu suxulkiisu ku yaallo ayaa kan bilaa suxulkaahina maydhista uu gaadhsiin doonaa. Wayajibu gaslu maa cala alyadayn buu ihi, labada gacmood wixii dul saaran in la maydho ayaa waajiba. Waxa dul saaran wuxuu noqon karaa waxaan gacantii ka mid ahayn, sida uskag baa dul saaran, dhoobaa dul saaran, qoosh baa dul saaran, sibidh baa dul saaran. Waxa in la suuliye ayaa waajiba mar hadduu yahay wax la suulin karo. Waxaa kaloo la maydhaya wixii ka soo baxa, soo tusaalehaan timihii waa kaa yidhi, iyo silcadii. Silcadu waa qanjidh hilibkii haragga inta udhaxaysa ka soo baxa. Waxaa kaloo la maydhayaa faro dheeraade hadday gacantiisa ku yaallaan in la maydhaa waajiba. Qofku shan farood un tirsan maayo, haddii gacanta ay 10 farood kaga yaallaan inuu maydhaa waajiba. Cidiyaha laftooda inuu maydho ayaa waajiba, waayo gacantii bay ka mid yihin, Ilahay uhi maydha. Cidiyihiisu haddii ay dhaadheer yihiin, cidiyaha dusha iyo hoostoodaba biyu waa inay gaadhaan. Haddii cidiyaha hoostooda uskag uu ku jiro, waxaa waajiba, weliba uskagaas uu yahay mid biyaha ka celinaya jidhkii ciddada ka hooseeyey, waxaa waajiba uskagaa ciddida hoosteeda inuu ka guro si ay biyuhu u gaadhaan, ile meeshaasi inta la maydhay ayay ka mid tahay. Haddiise uskagu uu yahay mid ay biyuhu ka dusayaan oo jidhka ka hooseeya ay gaadhayaan, waxba suulintiisu waajib kuma aha. Qofka haddii tusaale ahaan uu ku ibtilaysay inay ciddiyihiisa wax hoos galaan, shaqadiisa iyo hawshiisuba taa ay keenayso, waxa hoos galaana ay wax yar yihiin, iyaga waa la iska cafinaya. Ilahay baa subxana wa tacala yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Maydhista gacanta loogama jeedo in la masaxo ama maydhisoo dhanba, waxaa looga jeedaa in biyihii lagu shubo oo ay dareeraan. Haddaanay biyihii dul dareerin waxaa maydhis la odhan maayo. Waraabicu buu yihi faralka afraad, masxu bacdi ara'si, madaxa barhkii waa in la masaxo, bimacnaa inuu masaxmo weeye madaxa barhkii. Min dakarin, madaxaasi xaalo uu ka mid yahay qof lab, aw unthaa mid dhadig, aw khunthaa ama mid labeeba, aw masxu bacdi shacrin, ama tima masixistood Ama time barhkood masixidood, timahaasoo fii xaddi ra's, madaxa xadkiisii ku jira oo aan ka bixin. Walaa tatacayanu caynoobi mayso alyadu gacantu lilmasxi, masixitaanka u caynoobi mayso, inuu gacantiisa ula tago ku masaxaa waajib maaha. Bal yajuusu waxaa bannaan bikhirqatin, gobol maraa inuu ku masaxo, iyo wagayriha, iyo waxaan ahayn, sida qori oo kale intuu qooye, loox oo kale intuu qooye inuu madaxii dul mariyo ayaa bannaan. Walow hasala hadduu maydho buuri ra'sahu madaxiisa jaaza, arrinkaasi waa bannaan yihi. Yacanaa inuu masaxo waxaa la mida hadduu madaxiisa maydho gebigiisaba. Walow wadaca hadduu dhigay yaddahu gacantiisii almabluulata ee ahayd mid la qooyey calaa ra'sihi uu dhigo madaxiisa dushiisa, walam yuxarik aanu dhaqdhaqaajinba, gacantii oo biyo ka qoyay inunbuu saa u dul saaray, jaaza waa bannaaya arrinkaasi oo masxigii waa kaga gudaya. Rukunka afraad waa masixitaanka madaxa barh ka mida, wax ka mida, walow hal tinna ha noqdee. Masixitaankana loogama jeedo inuu isagu ficilkaa sameeyo, inuu masaxmo ayuunbaa loo jeedaa iyadoo niyana ay jirto. Marka markuu uhi masxu bacdi ra'si, wuxuu uga jeedaa diirkii madaxa wax ka mida in la masaxo. Waa kan daba dhigay yidhi aw masxu bacdi shacrin fii xaddi ra'si, madaxa diirkiisa waxaa la mid ah timo madaxa ku yaalla hadduu masaxo. Laakiin timahaasi maxaa shardi u ah? Walow hal tinna ha noqdee, waxaa shardi u ah saa uu sheegay fii xaddi ra's, madaxa xadkiisa waa inaanay ka baxsanayn, oo timaha haddii dhinacyada waa inaanay uga baxsanayn, dushaa waa uga bixi karaan oo dhib ma leh, lakiin dhinacyada waa inay uga baxsanayn. Oo timaha haddii saa loo fidiyo, haddii xadkii madaxa ay ka baxayaan, intaa xadka madaxa ka baxsan masixideedu masixiddii madaxa ka gudi mayso. Tusaale ahaan gabadhii timo dheer bay leedahay oo ilaa dhabarkeeda gaadhsiisan, timaha madaxooda hadday masaxdo madaxii may masixin, waayo waa timo xadkii madaxa ka baxsan. Xadka madaxa waa inay ku jiraan, abuur ahaan waa inay ugu jiraan, laakiin abuur ahaan hadday uga baxsan yihiin xaqiiqatan madaxa dushiisaba ha lagu ururiyee, masixitaanka timahaasi ka gudi maayo. Hadduu timaha madaxiisa masaxo oo kadibna uu xiiro, la odhan maayo masixitaankii ku celi, hawl la soo dhaafay oo dhammaatay weeyaan taasi. Waxaa kaloo uu sheegay madaxa marka la leeyahay waa inuu masaxo, ilahay uhi wamsaxuu biru'uusikum, inuu gacantiisa ula tagaa inaanay shardi ahayn. Shardigu waa maxay? Waa inay biyo madaxa gaadhaan, walow haba noqdaan biyahaasi kuwo wax ka dusay. Haddii madaxiisa tusaale ahaan mara ay ku xidhan tahay oo maradaa biyo dusha uu ka mariyey oo biyihii maradii ay ka tafeen oo madaxii ay gaadheen, intaasi ayaa ku filan. Marinta iyo dhaqdhaqaajintu iyo gacanta in loola tagaa midna shardi maaha. Hadduu tuwaal qooyo ama masar isagoo qoyan madaxiisaa u dulmariyo ku filan. Hadduu loox biyo sidaa u geliyo, deetana looxii oo qoyan uu sidaa u dulmariyo, oo ku filanta, inuu gacanta ula tagaa shardi maaha. Gacantiisoo qoyan hadduu sidaa u duldhigo oo aanu xaggan iyo xaggan midnaba u dhaqaajin, masixitaan waa u noqonayaa kaasi, waayo inuu qoyaanku madaxa gaadho ayuunbaa shardiya, lianna dalika masxun, taxriika dhaqdhaqaajin looma shardiyo. Hadduu madaxa gebigiisaba maydhaba, dee maydhistu waa masixitaan iyo dheeraad, masixitaankii maydhistaasi waa ku dhex jiraa. Laakiin waxaa afdala inuu maydhista ka daayo oo waxa weeyaanuu madaxa masaxo, saasaa fiican. Almasxu afdal wain kaana laa yukrahu lguslu, maydhistu makruuh maaha, laakiin masixitaanka afdal. Culamada qaar baa diiday oo bidcaba ku sheegay. Waalkhaamisu buu uhi rukunka shanaad gaslu rijlayn, labadii lugood maydhistooda weeye, maca alkacbayn, iyadoo labada kuraamoodna lala maydhayo. In lam yakun waa haddaanu ahayn almutawadi'u kan weysaysanaye weysaysiga ku dhex jiraa Laabisan mid xidhan lilkhufeyni labadii khuf ee sifada gaarkaa lahaa. Fain kaana hadduu yahay laabisahumaa labadii khuf mid xidhan, wajaba caleyhi waxaa waajib ku ah masxulkhufeyni labada khuf masixitaankooda, aw ghaslu rijlayn ama labada lugood meydhistooda. Labadaa midkoodun waa in laga helo. Wayajibu waxaa waajiba gaslu maa shay meydhistii calayhimaa labada lugood dul yaalla, oo min shacrin tima ah, wa silcatin wax ka soo baxaya, wa isbaacin far-a fartaasoo zaa'idatin farihii lugta ee shantaa dheeraad ka ah, kamaa sabaqa sidii ku soo hormartay filyadayni labada gacmood. Rukunka shanaad waa labada lugood in la maydho. Ilah baa yihi wa arjulakum ila alkacbayn. Marka kacbeynkuna waa labada lafood ee labada dhinac u kala baxsane kuraamaha aynu u naqaano, ee mifsalulqadam kala goyska gomadda ku yaala. Lug walibana waxay leedahay kacbaan, meeshay doonayaana kaga yaalaan. Hadday hoos u dhacaan oo ay meel hoose kaga yaalaan, iyaga iyo inta ka hooseysa inuu maydhuun baa waajiba. Hadday kor u kacaan oo kuraamaha uu ku leeyahay jilibka hoostiisa, maydhista kuraamaha waa inuu soo gaadhsiiyo inta uu maydhayo weliba uu ku daro. Haddaanu kuraamaba lahayn qofku ka warramo, Ilaahay saas uu abuuray. Qiyaas baa arrinkiisa lagu wadayaa, waxaa looga qiyaas qaadanaya qofka ay isku filka yihiin ee abuurkiisuna uu dhexdhexaadka iyo meeshii loo bartay dee kuraamo ay kaga yaalaan. Marka kaasaa looga qiyaas qaadanaya sidii gacmahaba aynu kusoo aragnay. Labada lugood meydhistoodu waxay faral tahay buuhi haddaanu qofku khuf xidhnayn. Hadduu khuf xidhan yahay lababa waa u furan yihin, inuu khufkaasun dusha ka masaxo iyo inuu khufka bixiyo oo lugaha uu maydho. Labadaa midkood in laga helaana waa laga maarmaan. Lugta intaa maydhisteedu ay faralka tahay wixii ku dul yaalloo dhan in la maydhaana waa waajib, sidii gacmaha kusoo horumartay. Wasaadisu rukunka lixaad atartiibu weeye, waa mid walba meeshiisa in la dhigo. Tartiibku waa wadcu kulli shay fii martabatihi. Fi lwuduu'i weysada dhexdeeda xaalo tartiibkaasi uu dhacayo, oo calaamaha sidii loo tartiibiyey ay alwej wejigii loo tartiibiyey alladii wejigaasoo dakarnaa aynu sheegnay, aynu ku sheegnay fii caddi lfuruud farallada weysada tirintooda, si aynu u kala horraysiinay. Soo wejiga kuma bilaabin, labada gacmood meydhistooda, madaxa oo la masaxo, labada lugood oo la maydho, sidaa aynu u sheegnay waa in loo kala horraysiiyaa buuhi. Falow nasiya hadduu ilaaba atartiiba buu ilaabay, amaba se waa lagu khasbayba, lam yakfi kuma filla. Walow gasala hadday maydhaan arbacatun afar qof baa maydhay acdaau xubnihiisii, afar baa qaybsadoo midna wejigu u maydhaya, mid labada gacmood buu u maydhaya, midna madaxuu u masaxaya, midna labada lugood buu u maydhaya, dufcatan waaxida hal mar biidnihi ogolaanshihiisay ugu maydheen. Irtafaca waxaa kor noqonaya uun xadathu wajhi, xadadkii wejigiisa saaraa faqad oo keliya. Halkana wuxuu ku sheegay rukunkii lixaad oo ah rukunka u dambeeya waa tartiibta, oo sida aayaddu ay u kala horraysiisay xubnaha waa in loo kala horraysiiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Waxaanay taa u daliishadeen nebigu calayhi salatu salaam kamay sugnaan inuu weysaystay weyse aan sidaa u tartiibsanayn, sidaa aan u kala horrayn. Waata kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala mid la masaxayo ayuu kala dhex geliyey laba la maydhayo. Gacmihii waa la maydhayaa, lugihiina waa la maydhayaa. Ilahay wuxuu udhexaysiiyey madaxoo la masaxayo. Laba shay oo isku midana lama kala geeyo. Luqada carbeed laguma yaqaan in la kala geeyo, waa la isku xigsiiya. Haddii la kala geeyo ujeeddaa loo kala geeyey, ujeeddo labadaa la maydhayo loo kala kaxeeyey oo loo dhex geliyey mid la masaxayo halan ka muuqataana ma jirto, oon ka ahayn inay tartiibtu waajib tahay.
Haddaba wuxu uhi hadduu tartiibtii ilaabo lam yakfi, yacanaa weysadaasi kuma filla, ay lam yuctada bima waqaca fii gayri maxalli, inta meesheedii meel aan ahayn dhacday lama tirsanayo. Oo tusaale ahaan gacmuhuu maydhay oo horreysiiyey, kadib wejiga maydhay, gacmaha meydhistoodii la xisaabsan maayo, laakiin wejiga meydhistiisa waa la xisaabsanayaa. Waayo de isagu kii ay ahayd in laga bilaabo farallada ayuu ahaaba. Waa tusaaleeye, wuxuu yidhi afartii xubnood ee weysada hadday maydhaan, oo afarta miyaa la wada maydhaa? Dee saddex baa la maydhaa, kalena waa la masaxa. Marka sidii min baabi taqliib. Waxaa kaloo la odhan karaa dee madaxa laftiisa haddii la maydho in maydhistaasi masixidii ka gudaysu hore u sheegay. Marka afartii xubnood bay afar u kala maydhayaan hal mar, biidnihi bay u kala maydhayaan. Idanku shardi maaha, waxaa shardiga waa niyadiisa inuu maydhista ay u maydhayaan, walow yaanu u fasixin bee weyse uu niyeystay, taasuunbaa shardiga. Irtafaca xadathu wajhi faqat, xadadkii wejiga ka saaraa ayuunbaa meesha ka baxaaya. Haddii markii wejiga la maydhayay dee maydhistooda uu weyse u niyeystay weeye. Kuwa kaleo dhan maydhistoodu wax ka soo qaadis male. Sababtu waa maxay? Dee tartiibtii baa maqan. Hal mar haddii la wada maydho dee lama kala horraysin. Faralkuna muxuu ahaa inay kala horeeyaan. Marka wejigii ayuunbaa maydhmay, kuwa kale maydhistoodaa la tirsan maayo weeye. Irtafaca xadathu wajhi faqat. Waxaase taa ka yaro duwan oo ay sheegaan haddii uu weyse niyeysto dabeetana berkad ama gal ama biyo badan oo meel ku jira uu quuso, waxay leeyihin weysadiisu way u ansaxaysaa oo tartiibtii meeday. Tartiibtii waa xaasil bay leeyihiin oo biyuhu de way ku kala horeynayaan xubnaha fii laxadaatin latiifa, ilbiriqsayo wakhtiyo aada u yaryar oo aan la suurayn karin ayay kala horeynayaan. Marka weysadiisu way ansaxaysaa bay yidhahdeen. Halkaa faralladii baa ku dhammaaday. Sunan wuduu baa halan ka gelaya, sunayaasha weysada. Sunayaasha weysadu ama weyse farala ha noqoto ama weyse sunnaa ha noqoto, mar walba arkaantaana way leedahay, sunayaashaana way leedahay. Sunnahana waxaa looga jeedaa waa wax haddii qofku uu markaa weysaysanayo uu sameeyo ajar uu ka helayo, hadduu ka tagana weysadiisu aanay u burahayn, weysadiisu ay ansaxaysa la'aantii. Wa sunanuhu buuri ay alwuduui ay sunanulwuduu'i, weysaysiga sunayaashiisu casharatu ashyaa, shayaal tobana weeye. Fii bacdi nusakhi lmatni, matniga oo matniga Abushujaaca nuskhooyinkiisa qaarkood cashru khisaalin baa ku taalla, halkaa casharatu ashyaa ay nuskhadan ku taallo Ibnulqaasim uu ku sharaxay. Markaa 10 waxay noqonaysaa dee sida intuu mualifku sheegay marka la raaco 10. Sunayaashu aad bay uga badan yihiin, qaarkood baa 50 gaadhsiiyey. Walihaada buu odhan doonaa Ibnulqaasim xagga dambe: wa baqiya lilwuduu'i sunan ukhraa madkuuratu fi lmutawalaat. Sunayaal kaloo weysadu leedahay oo kutubta dhaadheer ku yaalla baa jira oo aanu kitaabkani sheegin. Waxaa la odhan karaa sunayaashu inay 10 yihiin buu halkan tira ahaan u sheegay, laakiin wuxuu kitaabka ku sheegay waa 11. Waxaa leeyahay nusakha qaarkood muwaalaadka ka maqan, marka waxaa laga yaaba inay sidaa 10 ku noqdeen. Ama waxaa la odhan karaa takhliil biqismeyhi buu sunna waaxida ka dhigay, takhliilu asaabic ilyadayn iyo takhliilu asaabici rijlayn buu mid iskaga dhigay, takhliil oo dhan buu sunno qura ka dhigay. Markaa saasay 10 ku noqdeen. Wuxuu yidhi atasmiyatu, sunnaha koobaad waa inuu bismillah yidhaahdo. Atasmiyatu awalahu weeye, bilowgiisa inuu magaca Ilaahay subxana wa tacaala sheego. Wa aqaluhaa tasmiyada inta u yarina bismi illahi inuu yidhaah weeye. Wa akmaluhaa inta u dhamayska tirina bismi illahi araxmaan iraxiim inuu yidhaah weeye. Wain taraka hadduu ka tago atasmiyata, magaca Ilaahay sheegistiisa, awalahu ay fii awalihi, weysada bilowgeeda, Ataa waa la imanayaa bihaa tasmiyadii, magacaabistii magaca ilahi u magacaabayey, fii ahnaa'ihi buu la imanayaa inta aanu dhamayn, intaanu weysada dhamayn. Fain faraqa hadduu ka faaruqa min alwuduu'i weysaysigii, lam yaati bihaa la iman maayo. Oo haddii bisinkii aanu la iman intuu weysada ku guda jiray, weysada markuu dhameeyo bisin la iman maayo. Markaa tasmiyadu waa sunne. Halkan wuxuu odhanayaa baajuurigu wayusanu tacawudu qabla, shaydaanka la iska naaraana waa sunna ba odhanaya, iyo inuu ziyaadiyo dabadeed alxamdu lilaahi cala alislaami wa nicmati, waxaasuu tirinaya. Waxaasina waa bidcooyinka qowliga weysada ay ku dareen. Nebigu calayh isalaatu wasalaam acuudu billahi min ashaytaan irajiim ma odhan jirin weysada, ilaahayna inooma sheegin, waa basmalada ayuunbaa waxa weeyaan sugnaatay. Waayahay, awalahu buu la imanayaa, ay fii awalihi, weysada bilowgeeda, awalu gasli kafeyn, macnaa marka uu faraxalashada bilaabayo ayuu bisinka la imanaya. Inteeda u yarna waa bismi illaahi buu uhi, asalka sunnu intaasu ku xaasilaya. Inta u dhamayska tirana waa bismi illahi raxmaan iraxiim, lakiin axaadiida waxaa ku sugnaaday un bismi illaah. Hadduu bisinkii ka tago, ka tegista waxaa soo gelaya hadduu ogaan uga tago iyo hadduu ila uga tagaba, inta uu weysada ku guda jiro waa la iman karaayo, sunnii waa u xaasilaya. Haddiise uu weysaysiga dhameeyo, bisin laga daba tuurayaa ma jiro. Bisinku waa inuu weysada bilowgeeda dhaco, haddii halkaa la dhaafiyana weysada intaan la dhamayn in lala yimaado weeye. Waghaslu kafayn weeye, waa sunnaha labaad, labada cukur maydhistooda weeye in la wada maydho. Ilalkuucayni, ilaa laga gaadhayo labada kuuc. Kuucu waa lafta suulka xaggiisa dambe ku taalla, taasaa kuuc la idhahdaa. Kursuucna waxaa la idhahdaa taa faryarada, laftaa faryarada ka dambaysa ayaa kursuuc la idhahdaa. Qabla almadmadati ayuu sunnaha la imanayaa, luqluqashada horteed. Wayaqsiluhumaa wuu maydhayaa labada kaf halaatan, saddex jeer buu maydhayaa. In taradada waa hadduu ka shakiyo fii tuhurihimaa, daahirnimadooda waa hadduu ka shakiyo. Qabla idkhaalihimaa buu maydhayaa saddex jeer intaanu gelin labada kaf alinaa weelka almushtamila, weelkii koobsanaya, bimacnaa ay ku jireen calaa maain biyo koobsanaya, biyahaasoo duuna alqulatayni, laba qullo ka yar. Fain lam yaksilhumaa haddaanu maydhin labada kaf weelka intaanu gelin haddaanu maydhin, kuriha la waxaa loo karhaa khamsuhumaa inuu dhex geliyuu quusiyo fil inaa'i weelkii ay ku jireen biyo qulatayn ka yar. Wain tayaqana hadduu yaqiinsado duhurahumaa labadiisa kaf inay Daahir yihiin, lam yukrah lahu looma karaho khamsuhumaa inuu quusiyo weelkii ay ku jireen biyo yaroo qulatayn ka yar. Marka inuu labada kaf maydho ayaa sunayaashii ka mid ah, waa sida nebigu calayhi salatu wasalaam uu samayn jiray. Xadiidka Cabdillaahi ibnu Zayd iyo xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan ee weysadii nebiga ka warramaya saxiixinka ku jira labadaba way ku soo aroortay. Intaan luqluqanna waa inuu maydho. Waayo haddaba wuxu uhi wayaqsilumaa halaatan, saddex buu maydhayaa. La soco, saddexdani maaha saddexdii ay sunno ahayd in xubnahoo dhan la maydho, taa iyada xagga dambu ku sheegi doonaa. Ee saddexdani uu labada kaf maydhayaa ama faraxalashada uu saddex jeer ku celinayaa waa mid sabab leh. Oo haddii tusaale ahaan uu hurdo ka soo kacay qofku, ama hurdoba kamuu soo kicine, labadiisaa kaf inay najaaso leeyihiin ayuu ka shakisan yihi, markaa kuu yihi in taradada fii tuhrihima. Weelka uu ka weysaysanaya biyaha uu ka dardarsanayaana waa weel kooban oo biyaha ku jira qulateyn ay ka yar yihiin. Marka xaaladdaa sababtaa awgeed waa inuu saddex jeer maydho intaanu weelkaa quusin, waa hadduu ka shakisan yahay daahirnimadooda. Haddii isagoon maydhin uu weelkii quusiyo waa makruuhuna, biyihiina ma najaasoobayan, weysaduna waxba noqon mayso, waayo dee najaaso kuma hubo labadiisa kaf, waa shakisan yahay une, asalkuna dee waa tahaaro.
Hadduu najaaso ku huba inuu maydhaabaa waajiba intaanu biyaha dhex gelin, biyahaas way najaasoobayn haddii kale waa biyo yaroo qulatayn ka yare. Hadduu yaqiinsan yahay inay Daahir yihiin labadiisa kafna, waa gelin karaa weelkaa biyaha yare ay ku jiraan isagoon maydhin. Markaa saddexdaa xaalood bay yeelanaysa. Hadduu najaaso ku hubo weelkaa yar intaanu gelin inuu maydho waa waajib. Hadduu shakisan yahayna waa mustaxab inuu maydho saddex jeer maydha, isagoon maydhin inuu geliyaana waa makruuh. Hadduu hubo inay labadiisa kaf Daahir yihiinna inuu saddex jeer maydhaa waajib ma aha. Isagoon maydhin hadduu weelkaa geliyana wax karaahaayo haba yaraatee uu la yimi ma jirto. Walmadmadatu sunayaashii wada oo sunni saddexaad luqluqashadii weeye. Min almaddi baa laga keeno wadcu lmaai fi lfam, in biyo afka la geliyo. Hadduu af qura leeyahay dee kaasaa ku filan. Hadduu qofku laba af leeyahayna dee wejigii oo tacaduday bay la mid tahay. Hadduu qofku laba weji leeyahay waxaa la eegayaa labaduba laba weji oo asalaba, bimacnaa xubnihii dee ay ku yaalaan, indhihii iyo sankii iyo afkii wixii ay ku yaalaan. Hadday labaduba asal yihiin labadaba in la maydho ayaa waajiba. Hadduu laba af leeyaho labaduba ay asal yihiinna labada afba inuu ka luqluqdo weeye, waa sun inuu labadaba ka luqluqdo. Hadduu mid asal yahay midna uu zaa'id yahay dheeraad uu yahayna ka asalka ayuunbay sunno tahay inuu u luqluqo. Bacda gasli kafayn, labada kaf maydhistooda dabadeed. Wayaxsulu waa xaasilaya aslu sunnati, sunnihii luqluqashada asalkeedu fiihaa ee fi lmadmadati, aslu sunnati sunnihii asalkeedu fiihaa xaalo sunnahaasi luqluqashada uu ku jiro, biidkhaalilmaa'i buu ku xaasilayaa biyaha gelintooda filfami afka la geliyo. Mar hadduu biyo afka geliyo khalaas sunnihii waa xaasilay. Sawaan waxaa isku mid ah adaarahu wareejiya fiihi afka dhexdiisa, wamajahu tufya am la mise maya. Fain araada hadduu doono alakmala luqluqashada u dhammayska tiran, majahu waa iska tufi doonaa. Marka luqluqashaduna sunnayaasha ayay ka mid tahay, oo dee waa wejigii la yidhi maydha afka gudihiisu ka mid maaha, marka waa sunne. Sunnaha waxaanay sunno tahay marka uu faraxasho dabadeed. Luqluqashada sunnaha ah waxay ku xaasilaysaa inuu biyo afka geliyo, khalaas biyaha intuu ku wareejiyo ha soo tufo, ama intuu ku wareejiyo ha liqo, ama yaanu kuba wareejinin intuu afka geliyo una iska soo tufo, ama intuu afka geliyo uun ha liqo. In biyo afka la geliyaaba madmado la idhahdaa. Hadduu doonayo sida akmalkaa wuxuuhi uu soo tufi doonaa, sida akmalkii waa sidaas. Walistinshaaqu baa ka mida sunnayaashii. Istinshaaqu waa shamulmaa, biyaha ursashadooda. Bacda almadmadati, istinshaaqa uu la yimaado luqluqashada dabadeed. Wayaxsulu waa xaasilayaa buuhi aslu sunnati, sunnaha asalkeedu fiiha fi listinshaaqi, istinshaaqa dhexdiisa, biidkhaalilmaa'i buu ku xaasilayaa biyaha gelintoodii fil anfi sanka uu geliyo. Sawaun waxaa isku mid ah jadabahu jiidiyaa binafasihi, neeftiisa ku jiidiyaa ilaa khayaashiimihi, dulalkiisa u jiidiyaa, oo wanaharahu soo tuuriyaa, am laa mise sidaa ma yeelina. Fain araada hadduu doono alakmala sida u dhamayska tira naharahu, markuu sanka geliyo biyaha waa iska soo saari doonaa. Waljamcu kulminta bayna almadmadati la kulmiyo luqluqashadii walistinshaaqi sandaarsiga bihalaati gurafin lagu kulmiyo saddex darsiimo, oo yatamadmadu waa luqluqanayaa min kullin mid kastoo minhaa saddexdaa darsiimo ka mid ah, uma yastanshiqu dabeetana waa ka sandaarsanaya, ayaa afdalu ka fadli badan min alfasli baynahumaa in la kala qaado oo midba biyo gooniya loo daro. Waayo sunayaasha waxaa ka mida buu yihi istinshaaqa ama sandaarsiga ka mid ah. Sandaarsiga isagaa inoo fasiray, waa inuu biyo sankiisa geliyo.
Biyahaasi naqaska ha ku jiido oo xaggaa dulka ha u jiido ama yaanu jiidin. Mar hadduu biyo sanka geliyo sandaarsigii asalkiisa waa xaasil. Biyuhu sanka geliye ha ku daayo ama xaggaa dalqadaba ha usii weydaartaan ama ha soo celiyo. Mar hadduu biyo sanka geliye sandaarsiga waa xaasil. Sida u akmalsana u dhamayska tiran hadduu doonana waa inuu biyaha sanka geliyo oo naqaska uu ku jiido, kadibna uu biyihii iska soo saaro. Nebigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: ubaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane. Nasriga in la soo saaro biyihii sankana uma liyastanthir, axaadiida ayay ku cadday. Waxaan loo yaqaano sandaarsiga, luqluqashadiiyo sandaarsiga, sida ugu fiican ee nebigana calayhi salatu salaam ka sugnaatay waa inuu saddex jeer oo biyo uu daray gacantiisa uu mid walba ka luqluqdo kana sandaarsado. Biyi buu soo daray, inbuu afka ku qaatay, intii kalena sanku geliyey markii koobaad, markii labaadna saasuu yeelay, markii saddexaadna saasuu yeelay. Saasaa ka afdalsan buu leeyahay inuu kala fasliyo, marna luqluqashada uu biyaha usoo qaado, luqluqasho inuu ka dhigo, marna uu sandaarsiga usoo qaado. Axaadiida kusoo aroortay in la kala qaado waa daciif, axaadiida saxiixiina sidan bay tilmaamaysaa. Wa masxu jamiici ra'si baa ka mida sunnayaasha, madaxa oo dhan masixitaankiisa. Madaxa bar ka mida haddii la masaxo intaasaa faralku ku dhacayay, in la wada masaxaase waa sunna. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa wada masaxay, sida Bukhaariyo Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bni Zayd, fooduu ka bilaabo, qadaad ku geeyo, qadaadu ka soo celiyo, fooduu keenay. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga oo Abushujaaca nuskhooyinkiisa qaarkood istiicaabu ra'si baa ku taalla, madaxa in la caam yeelo oo la wada gaadhsiiyo bilmasxi, masixitaankii. Amaa masxu bacdi ra'si, madaxa barhkii in la masaxa miyaa, fawaajibun weeye, kamaa sabaqa sii soo hormartay. Walow lam yurid, haddaanu doonin, nasca maa shay siibistii calaa ra'si madaxiisa dul yaalla oo min cimaamatin, cimaamada iyo wanaxwihaa, wixii cimaamada shabaha, kamala waa dhammaystirayaa bilmasxi, masixitaankii calayhaa, cimaamadaa iyo waxaa shabahaa dusheedu ku dhammaystiraya. Marka madaxa in la wada masaxaano waa sunna, daliilkana waa sheegnay. Haddii madaxa ay wax u dul yaalaan oo tusaalehaan ay wax ugu duuban yihiin, hadduu doono waxa inuu iska bixiyo, dee madaxiisa uu wada masaxo, saasuu sunnu ugu xaasilaya. Haddaanu doonayn waxa inuu iska bixiyana, waxa weeyaan dee madaxa bar ka mida in la masaxaa iyadu waa rukun. Inta kale si uu sunnu ugu dhammaystirmana shaygaa dushiisu buu masaxaya. Tusaale ahaan foodii buu masaxayaa, inta kalena cimaamada dusheeduu masaxaya. Sidaa macnuhu. Wa masxu jamiici aludunayn, labada dhagood dhammaantood in la masaxo ayaa sunayaashii ka mid a. Daahirihimaa dushooda la masaxiyo, wa baatinihimaa hoostooda, bimaain biyo lagu masaxo jadiidin cusub, ay hayra balali ra's, qoyaankii madaxa ka hadhay aan ahayn. Wasunatu sunnuhu fii kayfiyati masxihimaa, qaabka loo masaxayo labada dhagood, an yudkhila waa inuu geliyo musabixatayhi, labadiisa farood ee murdisooyinka la idhaahdo, fii samaakhayhi, daloolka dhegtiisa waa inuu geliyo, wayudiirahumaa oo uu wareejiyo cala almacaatifi, laabatooyinka dhegta ku yaalla uu ku wareejiyo, wayumira oo uu mariyo ibhaameyhi, labadiisa suulna, calaa duhuurihimaa, labada dhegood dushooda. Uma intaa dabeed yulsiqu waa dhejinayaa kafeyhi, labadiisa kaf, wahumaa waxaal humaa labada kaf mabluulataani laba laqooye ay yihiin, biludunayni buu ku dhejinayaa labada dhegood, istidhaaran buu ugu dhejinayaa, talaban liduhuuri, caamyeelistii dhegta masixideeda la masaxay inay muuqato awgeed ayuu ugu dhejinayaa. Waayahay, sunayaasha waxaa ka mida labada dhagood in la wada masaxo marka madaxa la masaxo kadib, oo haddii isagoon madaxii masixin dhegaha uu masaxo sunnihii xaasil maaha. Haddii madaxaba isagoo falow masaxmaa qabla masxi ra'si lam taxsul isuna. Ha, marka labada dhegood kelidood buu masixi karaa, Madaxana waa la masixi karaa, wejigana waa la maydhi karaa. Maanaa intaba oo dhinac haddii laga eego dee madaxay ka mid yihiin ba la yidhi. Dhinac haddii laga eegana waa laba xubnood oo madax bannaan, dhinac haddii laga eegana dee wejigiibay ayay ku yaalaan. Marka inuu intaaba raaciyo waa sunna yidhahdeen. Waayo labada dhagood daahirkooda iyo baatinkoodaba in la masaxaa sunnaha. Daahirku waa inta madaxa xigta, baatinkuna waa inta wejiga soo xigta weeye. Gudahaas ma aha baatinku, waa inta wejiga soo xigta, dhegta wajahadeeda. Bimaain jadiidin inuu ku masaxo, yani waa sida akmalka, laakiin qoyaankii madaxa ka hadhay hadduu ku masaxana iyadana asalkii sunnu waa xaasilaya. Qaabka loo masaxaya waxa weeyaan buu ihi labadaa farood ee murdasooyinka inuu gudaha geliyo, dabeetana laalaabatooyinka laalaab badan bay dhegu leeyihiin ku masaxo. Labada suulla waa inuu dusha kaga masaxo. Intaa markuu dhameeyana labadaa kaf oo qoyan waa inuu sidaa ugu qabto. Maxay tarayaan? Haddii ay jiraan meelo aanay faruhu gaadhin oo masixitaankii uu ka booday, si ay sacabadu biyi u gaadhsiiyaan. Wa takhliilu lixyati baa sunnayaashii ka mid ah, garhkii in la takhliiliyo, lixyadii alkathati ee ahayd mid tima badan cufan, bimuhallathatin marka la akriyo, yani taa saddexa dhibcood dusha kula tha kata maaya waa katha. Min arajuli xaalo garhkaasi nin xaggii uu ka ahaaday. Amaa lixyatu rajuli ninkii garhkiisa miyaa alkhafiifatu ee ahayd mid fudud oo tima yar, wa lixyatulmar'ati gabadhii garhkeeda iyo walkhuntha labeebkii, fa yajibu waxaa waajiba takhliiluhumaa baa waajiba, biyii la dhex geliyo. Kayfiyatuhuna waxa weeye takhliilkaa garhka la takhliilinayo qaabkiisu an yudkhila waa inuu geliyo alrajulu ninku asaabicahu fariisa oo qoyanoo dee biyale min asfali lixyati garhka xaggiisa hoose waa inuu ka soo geliyo, saa uga soo geliyo. Marka qadiyadda garhku horey inoo soo marto, dee garhku timaha wejiga ku yaalla ayuu ka mid yahay. Marka waa kii kala qaadqaaday timaha horta wejiga ku yaalla o dhan in la maydhaa waajiba buu yidhi. Muxuu ka soo reebay timaha garhka. Timaha garhku hadday nin ku yaalaan waxaa loo kala qaadaya kuwo badan oo qofka la hadlaya aanu arkahayn diirka ka hooseeya, iyo kuwo yar oo qofka la hadlaya diirka ka hooseeya oo arki karo. Kuwaa markaa yar timaha garhkee yar dusha iyo hoostaba in laga maydhaa baa waajiba. Kuwaa faraha badan dusha in laga maydhaa waajiba. In la takhliiliyo farihii oo qoyan saa loo dhex geliyaana waa sunna, sidaa uu kuu sheegay. Qof aan ninnimo ku caddayn bay ayuu garh u soo baxay, ruux dumara ama mid labeeba laba dhinacana weli aan raacin dhexda lusha. Kuwaa garhkoodu haba tima badnaadabe, muxuu hore aynu ku soo marray furuud lwuduu, dul iyo hoosba in laga meydhaa inay waajibtay. Maxaana lagu sababeeyey? Waa naadir, waa wax in yar la arko. Qaabka loo takhliilinayo garhka weyne ninka ku yaalla waa in farihii oo qoyan xaggaa hoose uu ka soo geliye buuri. Hadduu dusha ka geliye lafteeda maqsuudku waa xaasilaya. Faruhuna shardi maaha. Hadduu garhfeedha waxa weeyaan biyo ku qaado uu saa u dhex mariyo, takhliilku waa ku xaasilaya. Wa takhliilu asaabici lyadayni baa sunayaashii ka mid ah, labada gacmood farahooda in la takhliiliyo, bimacnaa faraha la kala dhex geliyo, iyo warijlayn labada lugood farahooda in la takhliiliyo. In wasala almaa waa hadday biyuhu gaadhaan ilayhaa asaabicdaa hadday gaadhaan, ila asaabici min gayri takhliilin oo takhliil la samayn waa hadday biyuhu gaadhayaan. Fain lam yasil haddaanay biyuhuba gaadhahayn ilaa bihi in takhliil la sameeyo mooyaane, kal asaabici sida farihii almultafati ahaa kuwa isku laalaaban oo isdul saaran, wajaba waxaa waajiba markaa takhliiluhaa in faraha la kala dhex geliyo si faraha dhexdooda biyuhu gaadhaan. Wain lam yata'ata haddaanu suurtoobinba takhliiluhaa in faraha la kala dhex geliyaa liltixaamihaa isku dhega ay isku dhegtay ay isku dhegeen farihii awgood, xaruma waxaa xaaraana fatquhaa In la kala fujiyo, la dhaawaco, litakhliil, iyadoo takhliil la doonayo. Wa kayfiyatu takhliil yadayn, labada gacmood farahooda saa loo takhliilinaya, bitashbiiki buu ku xaasilayaa buuri. Maanaa waa kayfiya min alkayfiyaat. Saa isu dhex geliyo khalaas, iyagoo qoyan hadduu saa isu dhex geliyo takhliilka waa xaasil. Hadduu tan saa ta kale u dhex geliyo takhliilka waa xaasil. Hadduu tan saa u dulgeliyo takhliilka waa xaasil. Wاrijlayn, wa kayfiyatu takhliil rijlayn, faraha lugaha qaabka loo takhliilinayo, bian yabdaa waa inuu bilaabo bikhinsiri yadihi alyusra, gacantiisa bidix faryaradeeda waa inuu ku bilaabo, min asfali rijli uu ka soo geliyo lugtii waxa weeyaan hoosteeda, mubtadian xaalo mid ku bilaabaya bikhinsiri rijli, lugtii faryaradeeda, lugtii alyumna ee midig, khaatiman xaalo iyo mid ku gebagabaynaya bikhinsiri lyusraa, lugta bidix faryaradeeda. Oo lugaha faraha lugaha ku yaal see loo takhliilinaya? Qaab kasta oo faraha dhexdooda biyihii loo gaadhsiiyaa inugu filan, laakiin sidii akmalka ahayd buu sheegaya. Wuxuu le waa in faryaradaa bidix la dhex geliyo lugtaa midig iyadoo laga bilaabayo faryaradeeda, lugta midig faryaradeeda iyo farta ku xigta dhexdooda waa in la geliyo. Sidaa loo wado laba faroodoo kasta sidaa loo dhex geliyo. Tan bidixna xaggaasunbaa lagaga sii soconaya, iyada xagga suulkaa lagaga tegaya ilaa laga gaadhaya maxay? Faryarada lugta bidix ku taal. Almuhim labada lugood markay sidaa yihiin farahoodii halkaasun dee ka soo bilow, faryarada midig ka soo bilow ilaa faryarada bidixaad ka gaadhayso. Fartaad ku takhliilinaysaa aad kala dhex gelinaysaana waa tan oo faryarada bidix. Waaye takhliilku waxa weeye takhliilu asaabic, faraha gacmaha iyo faraha lugaha dhexdooda waa in wax la geliyo si ay biyihii inay u gaadheen loo hubsado. Oo goorma ayuu takhliilku ku filan yahay, goormuu sunno yahay baan u jeedaa? Waa haddii takhliil la'aan biyuhu ay gaadhayaan. Laakiin haddaanay biyihiiba gaadhahayn oo qofka farihiisii ay isku dhegan yihiin, macnaa aad ay isugu dhow yihiin, oo ilaa takhliil la sameeyo aanay biyuhuba gaadhahayn, takhliilka muxuu noqonayaa? Waajib. Ila meedhistii ilaahayna amray baa markaan xaasilba noqonayna. Waayo hadday iskuba laxaamadan yihiin ka warran labadii farood oo abuur ahaan ay isku samaysan yihiin, ama qofku uu gubto oo isku laxaamadmeenba, kuwii gacmaha ama kuwii lugaha, markuu weysaysanayo ma la odhanayaa middi ama makiinad soo qaado kala jeex si intaa labada farood udhaxaysa ay u maydhanto? Taas wax adag weeye. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Far quroo kaluun bay isku noqonayaanoo waa la wada maydhayaa un. Wuxuu yihi wa taqdiimu lyumna, sunayaashii waxaa ka mida ta midig in la horaysiiyo, min yaday xaalataa midig ay ka mid tahay labadiisa gacmood, wa rijlayhi labadiisa lugood xaalo ay ka mid tahay, cala lyusra ta bidix laga horaysiiyo, minhumaa taa bidix xaalo ay ka mid tahay gacmihiisa iyo lugihiisa. Ama alcudwaani labada xubnood miyaa, alladaani labadaasoo yasulu ay fududahay khasluhumaa maydhistoodu macan si wada jira loo maydho, kal khadayni waa sida labadii dhabane, falaa yuqadimu horaysiin maayo alyumna dhinaca midig ee minhumaa labadaa xubnood ka mida, bal yutaharaani mar qura bal yutaharaani waa la daahirinayaa dufcatan waaxida hal mar. Wadakara wuxuu sheegay buu yihi almusanifu, waa u iman doonaa. Sunayaashii waxaa ka mid ah gacmuhu waa kuwa laba ah, inta midig la hormaydho waa sunne, labada lugoodna ta midig in la hormaydho ayaa sunnaa, waayo waysada dhexdeeda xubin qura iskaga dhigan yihin. Ilaahay muu kala qaadinoo muu odhan gacanta midig maydha haddana ta bidix maydha. Ilaahay muxuu yihi? Faksiluu aydiyakum wa aydiyakum buu ihi ilaahay. Lugahana ilaahay muxuu yihi? Wa arjulakum. Marka xubin qura iskaga dhigan yihin. Marka ta midig in la horraysiiyo waa sunno, hadduu ta bidix horraysiiyo sunnahaasunbaa seegay, weysadiisu way ansaxaysa, sida Cali bin Abi Taalibin radi allahu canhu ka ansaxday. Waxaa kaloo inoo sheegay labada xubnood ee ay sahlan tahay in hal mar la wada maydho.
In dhinac ama ta midig la horaysiiyaa waxba sunno maaha, hal mar un baa la wada maydhaya. Tusaalahaan dee wejigu laba dhaban buu leeyahay, soo ma? Laba khad. In hal mar la wada maydhaana waa suurtowdaa. Odhan maayo horta dhabanka midig baan horraysiinaya kadibna dhabanka bidix. Kafeynkii baa lamida, labada kaf. Labada dhagood baa lamida, hal mar baa la wada masixi karaa ta midig iyo ta bidixba. Inuu ta midig horraysiiya waxba sunno maaha, dufcatan hal mar buu israacinayaa buuhi. Wadakara wuxuu sheegay buu ihi almusanifu, musanifku waa kuma? Abu Shujaac Ibnulqaasim baa hadalkale, suniyata tahliith alcudwi, xubintii maydhisteeda in la saddexeeyo, xubintii almaqsuuli ahayd mid la maydhayo iyo walmamsuuxi tii ahayd mid la masaxayo. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi watahaaratu baa ka mida sunnayaashii, macanaa maydhistii, halaathan halaathan, saddex saddex xubnihii la maydho, kuwii la maydhayey, kuwii la masaxayeyna yaana saddex la masaxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tawada'a halaathan halaathan, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Saddex in laga siyaadiyaana waa shay bidca weeye. Nebigu wuxu uhi faman zaada calaa hada faqad asa'a wa dalam. Qofka saddexdaa ka ziyaadiyaa xumaan iyo dulmi ayuu sameeyey. Hal mar ayaana ku filan oo xubintii wada gaadha, faralku uu ku dhacaya, labada kale waa sunna. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka kitaabka qaarkood, watakraaru baa ku qoran. Sunayaasha waxaa ka mida celcelin, ee lilmaqsuuli kii la maydhaya maydhisii lasoo celceliyo, walmamsuuxi kii la masaxaya masixitaankiisa lasoo celceliyo. Walmuwaalaatu baa ka mida sunayaashii, xidhiidhinta la xidhiidhiyo maydhistii xubnaha. Wa yucabaru canha, waxaa laga cabiraa bitataabuci baa laga cabiraa. Almuwaalaatna waa la dhahaa, tataabucna waa la dhahdaa, xidhiidhin. Wa hiya muwaalaadku anlaa yaxsula waa inaanu xaasilin bayna alcudweyni, tafriiqu waa inaanu xaasilin kala geyn kaiirun fara badan oo bayna alcudweyni labadii xubnood la kala geeya. Manaa eeg, muwaalaadku laba buu galaa. Xubinta qure saddex jeer la maydhayo, saddexdeeda jeer waa inay xidhiidhsanaadaan oo la kala geyn. Labada xubnood ee isku xigana maydhisahoodu waa inay xidhiidhsanaadaan, maydhistoodu waa inay xidhiidhsanaato oo in badani aanay u dhaxayn. Tusaalahaan maydhis wejigii buu maydhay, gacmaha ku xiga soo maaha, weydhis maydhista wejiga iyo maydhista gacmaha in badani waa inaanay u dhaxayn. Bal yutahiru waa daahirinaya alcudwa, xubintii buu daahirinayaa bacda alcudwi, xubintii ka horreysay dabadeedba, bixaysu meel laa yajifu aanu qalalayn almaqsuulu kii la maydhay qablahu horti, maca ictidaali ilhawaa iyadoo lala qabo hawada dhexdhexaadnimadeeda, macnaa dabaysha dhexdhexaadnimadeeda, walmisaaji iyo dabeecadda jidhka qofka dhexdhexaadnimadiisa, iyo wazamaani waktiga lagu jiro dhexdhexaadnimadiisa. Waidaa hallatha hadduu xubnihii saddex saddex jeer maydho, falictibaaru muwaalaadka waxaa loo eegaya biaakhiri ghaslatin, falictibaaru waxaa muwaalaadka loo eegaya biaakhiri ghaslatin, yacanaa maydhista u dambaysa. Wainamaa tundabu waxaa la sunneeyaa almuwaalaatu fii gayri wuduu'i saaxibi daruurati, daruurada ka u saaxiibka ah weysadiisa weysada aan ahayn. Amaa huwa qofka daruuro u saaxiiba miyaa? Waa kii wixii weysada jebinayay dee uu ka socday. Falmuwaalaatu xubnaha maydhistooda in la xidhiidhiyaa waajibatun waa mid waajiba fii xaqih isaga marka loo eego. Wa baqiya waxa u hadhay buuhi lilwuduu'i weysaysigii sunanun sunayaal ukhraa kale wamadkuuratun mid lagu sheegaya fi lmutawalaati kutubta dhaadheer. Marka halkan muwaalaadku ku sheegay, muwaalaadku cinda Shaafici waa shay sunno ah. Waxaan u cuskaday aharka Cabdillaahi bnu Cumar oo suuquu ku weysaysan jiray, labada lugood buu dib u dhigan jiray, masaajidka markuu tagaabuu labada lugood meydhi jiray. Marka labada lugood meydhistoodii iyo xubnaha kale meydhistoodii dee waa wakti baa udhexeeyey. Tataabucna waa la dhahdaa. Muwaalaadkuna waxa weeye labada xubnood ee isku xiga meydhistooda inaan wakti dheer loo dhaxaysiin, ee marka mid la maydhaba tii kale meydhisteeda lagu xigsiiyo. Waxaana qaacido u ah waa in talabaad la maydho inta aanay tii hore qalalin.
Waa haddii hawadu ay tahay mid dhexdhexaad ah, laakiin haddii dabayl badan ay dhacayso oo tusaale ahaan dee kulayl la wadato markiiba qallajinaysa, iyadu waa ka duwan tahay. Hawadu waa inay dhexdhexaad tahay. Saasoo kale qofkana misaajkiisu waa inu dhexdhexaad yahay. Dadka qaarkood baa jidhkoodu xaraare iska leeyahay, qaarna buruudu iska leeyahay. Markaa ka jidhkiisu xaraare uu leeyahay abuur ahaan, tee wejigii markiiba uu qalalaya isagoon gacmahaba gaadhin, waktiba yaanu udhaxaysiine, kaa cabirka laga qaadan maayo. Waktiguna xagga kuleylka iyo qabowga waa inuu dhexdhexaad yahay. Waayo qofkii haddaba hadduu xubnihii saddex saddex maydhayo, marka la leeyahay waa inaan xubin intaanay xubintii hore qalalin ta ku xigta waa inuu maydho. Ma maydhista koobaad intaanay qalalin ba, ma ta labaad intaanay qalalin ba, mise waa ta saddexaad intaanay qalalin? Waa ta saddexaad. Ta saddexaad intaanay qalalin, xubintii hore meydhisteedii saddexaad ee u dambeysay intaanay qalalin, tii kale meydhisteeda koobaad waa inuu la yimaado. Marka uu xaalku sidaasi yahay. Sunayaashu sidaynu horeba u sheegnay waa badan yihiin. Itaalat lqura wataxjiil baa ka mid ah, in maydhista gacanta cududda la geliyo, maydhista waxa weeyaan lugtana in dhudhunka la geliyo. Waxaa ka mid ah tarku listicaana, inaanu qof kaalmaysan cudurdaar la'aan. Waayo isagaa lagula khitaabay oo la yidhi ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuhakum, isagaa qofka la yihi ficilkii samee. Marka sunayaal kalena waa jiraan. Atalafudu bilmanwiyi buu ku darayaa, taas iyadu bidcay ka mid tahay, wuxuu niyooday inuu afka kaga dhawaaqo shay bidca taas. Wuxuu sunayaasha waxa weeyaan ku darayaa adkaarta la akhriyo xubin kasta marka la maydhayo, taasina asal male, sida Imaamu Nawawi ay yidhaahdeen, wax asal la maaha. Bisinkaa lagu bilaabaya iyo marka weysada la dhameeyo dikrigaa la akhriyo, labadaasumaa nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Faslun fi listinjaa, hadakani faslun weeye fi listinjaa'i, ku saabsan istinjaagii iyo wa aadaabi qaadi lxaajati, ka xaajo gudanaya aadaabta looga baahan yahay. Istinjaagii iyo weysaysigii wuxuu dambeysiiyey istinjaagii buu dambeysiiyey, dariiqadii rawdada ayuu raacay. Culimada qaarkoodna waxay horeysiiyaan istinjaaga, weysada ayay dambaysiiyaan. Marka qolooyinkan dambaysiiyey oo mualifku uu ka mid yahay waxay ishaarayaan inay bannaan tahay qofku istinjaaha iyo weysaysiga inuu istinjaaha dambaysiiyo, haddii dee gacanta uu ku istinjoonaya aanay xubintiisii taabanahayn oo ay wax u dhexeeyaan. Bikhilaaf tayamum, hadduu gebagabaysanayase waa inuu istinjuhu ka horeeyo gebagabaysiga, waayo gebagabaysigu waa tahaaro daciifa weeye oo la awood maaha weysaysiga. Marka madhabku waa sidaa, qofku tusaale ahaan kaadida iyo saxarada hadday tay dee najaas ku dhamooqmaysa inuu isku daayo ama banaana, laakiin tusaale ahaan kaadi badan oo marmaraysaa ma jirto, kaadi yar baa dee qofka ibtiisa ku taala, ama saxaro yaroo dee intaa gudaha labada sal intaa udhaxaysa aan dee soo dhaafahayn oo meesha yare ka soo baxday un dee ka yaro qoyan, ha iskaga taallo wuu iska weysaysan karaa bay ku leeyihiin. Oo inuu istinjaa horraysiiya weysada shardi uma aha. Goormuu istinjoonaya? Weysada dabeed buu iska istinjoonaya, oo markuu istaabto, ile taabashada cawrada la taabtaa waxay ka mid tahay waxyaaba weysada buriye, mayna weysadii ka burayn. Waxay leeyihiin weysadu dee way ka buraysaa haddii aanu xaa'il jirin, hadduu galoofisya gashaday tusaale ahaan deetana uu ku istinjooday, dee weysadiisi buri mayso. Markaa sababta istinjaaha u dambeysiiye weysada u horreysiye waxa weeye masaladaasuu inoo tilmaamaya in istinjuhu ka dambayn karo. Waayahay, markaa markuu leey fil istinjaa axkaamtiisii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi walistinjaau, in la istinjoodaa, wahuwa in la istinjoodaa min najawtu shaya, wahuwa istinjaagu min najawtu shaya buu ka yimi, ay qatactu shaygii waan jaray, halkaasaa laga soo qaatay.
Alabu qadci aladaa weeye luqa ahaan markaa, wixii xumaa jaristiisa in la dalbo. Fakaana almustanji, waxaad moodaa qofka istinjoonaya, yaqtacu inuu jarayo, bihi istinjoodka inuu ku jarayo, aladaa wixii xumaa, can nafsihi naftiisa uu ka jarayo. Marka istinjuu sharcan waa maxay? Waa isaalat alkhaarij annajis almulawith min alfarji can alfarji bimaain aw xajarin bishartihi. Waa wixii soo baxay ee najaasta ahaa ee meeshana wax kaga tegaayey uu ka soo baxay, ee farjiga ka soo baxay meeshaa jeexan, farjigii uu ka soo baxay laga suuliyo oo lagaga suuliyo biyo ama dhagax, waxay shareecadu u taqaano dhagaxaa dee aynu naqaano iyo wixii la mid ah, taasaa istinjaa la yidhahda. Oo qofka haddii wax Daahir uu ka soo baxo, wax najaasi kama soo bixin, wax daahira baa ka soo baxay, yaani hadduu meeshii maydho istinja lama odhanayo. Maalan maxaa ka soo baxay? Gooryaan baa ka soo dhacay, meeshii waxba kagamuu tegin, xabad fataatiira uu liqay baa ka soo dhacday, dhagax yar baa ibta ka soo boodo meelaha keliyaha iyo meelaha fadhiyey makaadi haysta, neef baa ka soo baxday. Dee neeftu ma najaas ba? Inuu ka istinjoodaa waajib ba? Shiicada qabta in neefta laga istinjoodo. Walihaada masaajidada waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a markay masaajidka gelayaan nigisyada wada bixiyaan. Masaajidka halkaa weysadiisoo nigis meedhan yaalla baad arkaysa. War maxaad nigiska la bixinaysaan? Maanta o dhan baan ku dhuusayay buu ku leeyahay. Macanaa waa najaas weeye, markaa wuu iska bixinaya. Waxaa ka war waaye waa inuu noqdo wax mulawith ah, wax meeshii wax kaga tegaya, oo haddii saalo qalalan oo in yaroo qoyaan aan kaga tegini ay qofka ka soo dhacdo, waxba istinja waajib maaha. Wuxuu waa inuu yahay wax farjiga ka soo baxay, lakiin hadduu meel kale ka soo baxay suulintiisa istinjaa lama idhaahdo. Waaye waa in lagu suuliyo biyo ama dhagax iyo wixii lamida. Waajibin weeyaan buuhi istinjaagu min khuruuji lbawli buu ka waajibaya, kaadida soo bixisteedii, walghaayita saxarada soo bixisteedii, aw ilxajari ha bilmaai biyo in lagu suuliyaabaa waajiba, aw ilxajari ama dhagax lagu suuliyo, iyo wamaa fii macnaahu dhagaxa wixii la shaqa ah. Dhagaxa kii xaqiiqigaha buu uga jeedaa, waa kan wamaa fii macnaahu daba dhigay, wixii shaqada dhagaxu qabanayay se qorigii waxa lamidkaa. Wa min kulli jaamidina mid kasta oo qalalan oo daahirina oo qaalicin mid wax jaraya ah oo hayr muxtaramin midaan xurmo lahayn ah. Walaakina alafdala hase yeeshee sida afdalkaahi an yastanjiya waa inuu istinjoodo awalan ugu horeynba bilaxjaari dhagaxaan waa inuu ku istinjoodo, uma yutbicahaa deetana uu raaciyo haaniyan mar labaadka bilmaai biyo. Waalwaajibu istinjaaha waajibkaahi halaathu masaxaatin weeye, inuu saddex jeer masaxo meeshii, walow bihalaathati atraafi xajarin waaxidin dhagax qura saddexdiisa giftin ha ku masaxabee. Wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado almustanji qofka istinjoonaya cala almaai biyo inuu ku gaabsado aanu dhagax ka horaysiin, aw calaa halaathati axjaarin ama saddex dhagax inuu ku gaabsado oo yunqi uu ku nadiifinayo bihina iyaga almaxalla meesha. In xasala hadduu xaasilo alinqaau nadiifintii biha saddex dhagax uu ku xaasilo, wa ilaa haddaanu ku xaasilin isagoo saddex dhagax ku masaxay ay weli meeshii wax kusii yaalaan, zaada calayha waa ziyaadin doonaa dhagaxan kaluu ku ziyaadin xataa yunqiya ilaa meesha uu nadiifinayo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacda dalika intaa dabadeed altathliithu ay aliitaaru iyo sida saxdii witriyeyn. Waaye istinju horta waa waajib, waxaanu waajibayaa marka qofku uu doono salaad ama wax kale oo dahaaro loo shardiyo inuu sameeyo, markaasuu waajibaya. Waxaa laga istinjoodaa ay waajibka tahayna waa kaadi ama waa saxaro ama waa wax kale oo dee labadaasi ay la socdaan.
Kaadida ay la socoto ama saxarada ay la socoto. Waxaana shardiga inuu go'o wixii oo socda. Haddii la masmasaxo ama la meedhmeedho waxaa istinjaa lama odhanaya dee. Horta waa inuu joogsado dee oo uu go'o. Waxaa lagu suulinayaa waa inuu noqdo biyo. Wixii waa in biyo la iskaga meedho. Hadday doonayaan biyo macaan ba ha noqdaan. Ama dhagax iyo wixii dhagax la macna ah, bimacnaa la sifa ah, sida dhagaxu wuxuu u suulinaya dee u suulinaya, fii macna alxajar wixii ah. Sharcan wax kasta oo sifaadka uu sheegay leh ayaa xajar la idhahdaa. Alxajaru sharci bay idhahdaan. Alxajaru lugawina waa xajarka xaqiiqiga dee kaa inagu af Soomaaliya dhagax aynu naqaan. Marka labaduba xajarka sharciga waa dhagaxa iyo wixii la macno ah ayuu qofku ku istinjoon karaa oo kelidiiya dee biyaha iyo dhagaxa isagoo biyo haysta waa iska dayn karaa, biyo dhagax iyo waxaa lamidkaabuu iskaga biin karaa kaadidii amaba se saxaradii. Waxa haddaba uu ku istinjoonayeen biyo ahayn waxaa shardi ah inuu yahay wax jaamida, inuu yahay baa shardi ah. Wax maayaca kuma istinjoon karo, maa-uwardi iyo khal iyo malab iyo waxyaabaha lamidkee dee dareerayaasha biyaha aan ahayn kuma istinjoon karo, xataa haddaanu muxtaram ahayn, shaqadii biyaha ma qabanayaan. Waxaa kaloo shardiga inuu Daahir yahay oo wax najaasa kuma istinjoon karo ama mutanajisba ah, sida dhagax ay dee najaaso horumarsanayd, kaasi najaasun buu u sii kordhinaya, muxuu taraya? Waxaa kaloo shardiga inuu wax qaalicoo najaasada caynteedii iyo lafteedii fujinaya, oo wax sibibaxoo tusaale ahaan iska dul cararaya onu meesha waxba ka goynahayn, sida fataatiirtii waxa lamidkaa istinjo geli maayo. Waxaa kaloo shardiga inuu yahay hayr muxtaram, waxaan xurmo lahayn. Waxyaabaa xurmada waxaa ka mid ah kutubta cilmiga, xataa haddaanay aayaad iyo xadiis ku qorayn. Haddaad ajruumi hesho aayad iyo xadiis toona kuma qorra sooma, xaashihiisa ma iska goosan kartaa, ma iska marin kartaa? Maya, laa yajuus hada. Cilmiga sharciga ah iyo kullu cilmina yuntafacu bihi, xataa kutubta xisaabta ku taal iyo sayniska iyo culumtaa lagu intifaaco. Cilmigu xurmuu leeyahay, iyo kutubta cilmiga ibigu uu ku yaaliyo cilmiga caafimaadku. Laakiin kuwa falsafada iyo mantiqa iyo sixirka iyo faalinta iyo waxaas ku yaalaan haw aaba yeelina, iska mari, macna male kuwaas. Towraad iyo injiil aan la bedelin iyaguna xurmay leeyihin. Mid kastoo magac mucadami uu ku yaal, Muxamedun rasuul, alrasuulu Muxamed ama Muxamedun rasuulu, magacii ilahay ba lama socdo, laakiin magacii nebiga alayh salatu salaam nebigii looga qastiyey baa ku yaal, waxba la iskama marin karo. Qofka bani aadamkaa qaybihiisaa ka mid ah, qof lugtiisa ama gacantiisa iskama marin kartid dee wasakhdii kaa soo baxday. Walaqad karamnaa bani aadama buu ilahay subxana wa tacala yidhi. Musxafka hadalkiisaba daa, oo kitaabka qur'aanka ah xataa jaldigiisa aanu qur'aan ku oolin, hadduu doonaya ha kaba go'abee, xurmuu leeyahy oo la iskama marin karo waxba. Maanta kitaabka qur'aanka ah iyo kutubta cilmiguba dhexdeenna aad bay ugu dayacayin. Qolooyinkan waxa weeyaan daryeelka iyo dayactirka masaaxifta ka shaqeeya ayaanu maalin dhoweed halkaa suuqa iskaga soo baxay. Marka waxay waxyaaba fara badan bay sheegeen oo tacadi oo lagu hayo musxafka iyo kutubtaa kale cilmigu ku yaalaba. Jaraa'idkii baa lagu qoraya aayado qur'aana, axaadiis nebi, magacii ilahay oo la iska tuuraya. Calaamaanta oo adiga arkay laa ilaha illa dhexda ay kaga qorantay, ee maalmaha la damaashaaday ama la soo banaanbaxayo la qaadanaya, haddana meelaha lagu tuuraya hadhow. Ardayda jaamacadaha iyo iskuullada iyo madaarista dhigataa kitaabkay wax ka dhiganayeen maray ka dhamaystaan uma aaba yeelaan, halkaas kaga tagaan. Kudaafadda halka lagu soo daadiyey tegeeno, markaasay ka soo gureen kutub qur'aana, kutub cilmi oo kale, waraaqo magacyadii ilaahay ku yaalaan. Waxaas wax bannaan maaha, waana dembi weyn. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Astaamihii diinta weeyi, in la weyneeye ayaa waajiba, in la ixtiraamo ayaa dadka oo dhan faral ku ah. Hadduu kitaabu googoo meelaha ayuu ku dayacmine, gub dabeetana dambaskiisiina baabiile, qoraalkiibaa ka sii muuqanaya, siduu Cuthmaan ibnu Cafaan masaaxiftii uu ku sameeyey markuu ummadda musxaf qura waxa weyaan uu ku mideeyey.
Amaba se meel aan la marahayn tusaale ahaan oo daahira ku aas, ciiddaasi ha cunto halkaa ku baaba'e, lakiin inuu meelaha kitaabka Ilaahay ku dayacmi iyo kutubtii xadiiska iyo kutubtii kale cilmigu uu ku qoraa, waa in la ilaaliyo weeye. Marka afartaa shardi waa afar shardi oo shayga lagu istinjoonayo laftiisa loo eegayo. Waxaa laga istinjoonayaana isna shuruud kaluu leeyahy, waa sideed marka laysku daro, waa ka safiinuhu sheega aynu ku soo aragnay. Afar laga eegayo waxa lagu istinjoonayo iyo afar wixii laga istinjoonayey loo eegayo, waa sideeddaas. Wuxuu sheegay sida afdalkii inay tahay inuu marka hore dhagax iska mariyo iyo wixii lamida, kadibna biyo, waayo dhagaxu shaygii buu jarayaa cayntiisi iyo laftiisi. Qofku gacmihiisii baanu hadduu dee biyo qura ku istinjoon lahaa, gacmihiisii baa najaasadii baashiraya mogta. Biyuhuna waxay jarayaan wixii dhagaxu aanu goyn karahayn ayay jarayaan. Haddii dhagax lagu istinjoonayo saddex baa faral ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa amray, wa an laa nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, xadiidkii waxa weeyaan Salmaan. Saddex dhagax ama dhagax qura saddexdiisa giftin waa isku mid. Biyo qurana waa ku istinjoon karaa, saddex dhagaxna waa ku istinjoon karaa. Saddex dhagax waa hadday meeshii nadiifiyaan ayay ku filan yihiin. Oo haddii saddex hadday hadduu dhagax quri nadiifiyo xataa saddexdu waa waajib. Hadday laba nadiifiyaan saddexdu waa waajib. Saddexdu hadday nadiifin waayaan in laga badiyaa waa waajib. Waa ka yidhi in xasala alinqaau biha. Haddaanay saddexdu meeshii nadiifin waa inuu ka kordhiyo ilaa ay meeshu nadiifoobayso. Goormaa la odhan karaa meeshii kaadidu ka soo baxday ama saxaradu ka soo baxday way nadiifowday? Waxaa la odhan karaa way nadiifowday marka meeshii waxa ku hadhay uu yahay wax biyaha ama dhagaxa aadka u yaryare qururuxa mooyaane wax kale aanay jarahayn. Lakiin haddii weli meeshii uu kusii yaallo wax dhagaxu uu jarayo, meeshaasi may nadiifoobin, ha lagu noqdo weeye. Haddii haddaba saddex dhagax ka badan loo baahdo, waxaa la sunneeyaa buuri wayusanu bacda dalika, ay bacda athalaath, saddex dhagax dabadood, atahliithu. Waa iska taasi inaanay saxayn waad arkaysa. Saddex dhagax buu soo sheegay oo tahliithku u dhamaaday sooma saddexayntu tahliith maaha ee sida saxdii waxa weeye nuska qaarkoodna ku taallaa aliitaaru baa la sunneeya. Haddaad saddex dhaafinayso ood u baahatay inaad dhaafiso saddex, tiro kala dhiman ka dhig oo afar ha ku joojine. Haddaad afartu kugu filayiin sunnuhu waa inaad shan ka dhigto. Haddii lix ay kugu filaadaan sunnuhu waa inaad mid toddobaad ku darto, witri inaad ka dhigto. Fain araada hadduu doono alikhtisaara gaabsasho calaa axadihimaa, dhagaxa iyo biyaha midkood inuu ku gaabsado, falmaau biyaha afdalu wanaagsan, oo dee biyuhu cayntii bay suulinayaan oo meeshii waxba kaga tegi maayaan. Liannahu maxaa yeelay maagu yuziilu wuxuu suulinaya cayna najaasati, najaasada caynteedii iyo waathara raadkeedii labadaba. Dhagaxuna muxuu suulinayaa cayntii, laakiin raadkii meesha uu kaga tegaya. Wa shartu listinjaa'i, istinjaa shardigii bilxajari dhagax lagu istinjoonayo, anlaa yajifa waa inaanu qalalin alkhaariju ka soo baxay ee annajisu najaasta ah, walaa yantaqila waa inaanu ka guurin can maxalli khuruujihi, ay can maxalli wusuuli meeshuu gaadhay cinda khuruujihi markuu soo baxay. Walaa yatra waa inaanu ku soo darin caleyhi dushiisa najasun mid najaaso aakharu kale oo ajnabiyun canhu isaga aan ahayn isaga ka baxsan. Shardi afraadna waa jiray sooma safiina ku yaalay oo ahaa inaanu dhaafin hadduu ghaa'id iyo saxaro yahay safxateynka labada dhaban ee duburta, hadduu yahay kaadina inaanu xashafada dhaafin. Fain intafaa shartun, haddii shardi la waayo min dalika shuruuddaa ka mid a, tacayana almaau, biyaha ayaa waajibaya. Marka waa inagii nidhi istinjaaga maxaa loo shardiyaa ama istijmaarka maxaa loo shardiyaa? Sideed shardi. Afar maxaa loo shardiyaa shayga lagu istinjoonayo? In noqdo jaamid, daahira, qaalica, muxtarama. Afarna maxaa loo shardiyaa baynu nidhi? Waxa laga istinjoonayo. Afartii waa ka halkan ku sheegay oo wuxuu yihi afartu waxa weeye inaanu wixii meesha ka soo baxay meeshii ku qalalin, Hadduu meeshii ku qalalo dee dhagaxi jari maayo, biyo in lagu istinjoodaabaa waajiba. Waxaa kaloo shardiya markuu soo baxay halkii uu gaadhay waa inaanu ka guurin. Kaadu qofka maray ka soo baxday halkii ay gaadhay ay ku istaagtay waa inaanay ka guurin. Haddii halkii ay ka guurtay biyo in lagu maydho ayaa waajiba. Waxaa kaloo shardiga taa la xidhiidha safxada iyo xashafada waa inaanay dhaafin. Oo haddii dee barida dambe ay saxaradii u dareertay ama kaadidii dee meel dambe oo xashafada ka shishaysa ay gaadhay ama bawdihiisaba ay gaadhay, biyuunbaa markaa daahirinaya. Waxaa kaloo shardiya buu uhi inaan shay kaloo najaasi dusha kaga iman, oo bimacnaa daahira shay kaloo najaasa oo qoyan ama qalalan. Waxaa la mida shay Daahir oo qoyan hadduu dusha kaga yimaado, oo meeshii saxarada lahayd haddaad sharaab mariso ama malab mariso, dhagaxa dhow kaa daahirin maayo, waa inaad biyo isticmaasho. Waayo shaygii daahirkaa markuu najaasadii meesha ku taallay gaadho isna wuu najaasoobaya. Mar hadduu najaasoobana biyo in lagu maydha baa waajiba. Ila ka dhagaxa iyo wax lamida inaad iskaga suuliso lagu rukseeyey waa kii adiga kaa soo baxay, haddana najaaso kaloo adiga aan kaa soo bixinoo dabadda ka timi waa meeshii marsanay. Haddii shuruuddaa mid kamida la waayo wuxuu yihi tacayana almaau. Halkan wuxuu kaga hadlay aadaabu qaadi alxaaja, qofka xaaje gudanaya aadaabta looga baahan yahy. Aadaabtani markaa sunno ma wada aha, dee kuwa sunnaa iyo kuwa faralaba waa leeyihiin, oo inaanu qiblada u jeesan ama u daba jeedini dee waa faral, sunno maaha. Wayajtanibu waa fogaanayaa buuri wujuuban, yacanaa fogaansho waajiba, qaadilxaajati ka xaaje gudanaya istiqbaal qiblati buu ka fogaanaya qiblada ujeesashadeeda. Alaana hadda qiblo ah, tahadda qiblo ah, wahiya tahadda qiblaha alkacbatu weeye, gurigaa masjidulxaraam ka dhex dhisan. Wastidbaaraha buu ka fogaanaya u daba jeedinteeda fi saxaraa, meesha bannaan uu dhexdeeda u daba jeediyo. In lam yakun haddaanu ahayn baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada inta udhaxaysa saatiru wax kala qariya, aw kaana ama wax kala qariya waaba yihi, walam yabluq laakiin ma gaadhin kaa u dhexeeya isaga iyo qiblada thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood markaa loo dhigo laba meelood, aw balagahumaa ama isaga iyo kacbada shaygaa udhexeeya laba thuluthay diraac waa gaadhay, wa bacuda canhu waa ka fog yahay, laakiin akthara min halaathati adrucin, saddex dhudhun in ka badan buu isaga u jiraa, bidiraaci alaadamiy, bani aadamka dhudhunkooda ah, kamaa qaala bacdu sida barhkood ay yidhaahdeen. Waalbunyaanu dhismihii fii hada xukunkaa dhexdiisa ka saxaraa'i weeye, waa sida meesha bannaan oo kale, bisharti almadkuur, yacanaa shuruuddaa la sheegay ee saddexdaa marka loo eego, ila albinaa dhismihii mooyaane almucadda ee la diyaariyey liqidaai lxaajati loo diyaariyey, falaa xurmata xaaraannimo fiihi isaga kuma sugnaan mutlaqan, saddexdaa shardi xataa haddaan la helin. Kharaja waxaa ku baxay biqowlina an idha alaana meesha hadda qiblo ah maa kaana qiblatan wixii qiblo ahaan jiray awalan markii hore, ka beyt ilmaqdisi, faistiqbaaluhu in loo jeesto marka la xaajo gudanayo iyo wastidbaaru in loo daba jeediyaa makruuhun weeyaan, xaaraan maaha. Waayahay aadaabta waajibka waxaa ka mida marka la xaajo gudanayo inaanu qofku qiblada u jeesan una daba jeedin. Qiblada hadda qiblo ah waana kacbada siduu inoo sheegay. Waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiye o yihi laa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha bibowlin walaa ghaa'id, laakin shariqu aw garibu. Ujeesashadeeda maxaa loo jeedaa? Ma inay cawradiisu xagga qiblada ujeedo? Marka laleeyi u daba jeedinna ma inay dabadiisa lafteeda xagga qiblada ujeedo oo dee uu tuusaday ama isagoo dee rukuucsan uu saxaroonayo? Maya, sidaa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa yaanu xaaje gudanin iyadoo wejigiisa xagga qiblada ujeedo ama dhabarkiisu u jeedo xagga qiblada. Istiqbaalku wuxuu ku xaasilayaa wejiga, hadday doonta cawradiisa dhinac kale baa ujeedee.
Oo wejigiisii qibladii xaggaasay ka xigtaa, wejigiibuu qiblada u jeediyey, cawradiisina xaggaasay eegeysa, istiqbaalka waa xaasil. Markanuu xaajo gudanayana dee haddaanu isagoo rukuucsan xaajo gudan ama isagoo tuusan, dee dabadiisi hoos bay ujeedaa moogta. Marka waxaa la eegaya waa wejiga iyo dhabarka. Hadduu wejigiisa xaggii qiblada ujeedo u qaabilay, hadduu dhabarkiisii qiblada ujeedana qibladii uu daba jeediyey. Haddaba qofka xaajo gudanaya ee qiblada u jeedaa xaaladuu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay meel bannaan oo aan xaajo gudasho loo diyaarin ayuu ku xaajo gudanaya. Waayo isaga iyo qibladii wax kala teedaa ma jiraan, waa bannaankaas. Ama wax kala teedaa wuu jiraaye, waa wax gaabanoo dhudhunkaa saddex meelood marka loo dhiga laba meelood aan dherer ahaan gaadhayn, ama waaba gaadhayahayo waa dheer yahay laakiin wuu ka fog yahayo saddex dhudhun in ka badan buu isaga u jiraa. Marka waa xaaraankaa istiqbaalkiisu iyo istidbaarkiisu. Waa fi saxaraa, saatir ma jiro, ama wuu jiraayo wuu gaaban yahay oo thuluthay diraac buu ka gaaban yahay, ama waaba dheer yahaye saddex dhudhun in ka badan buu isaga u jiraa. Kaasi inuu qiblada u jeesta ama u daba jeediya waa maxay? Waa xaaraan weeye. Ayib, dhismuu ku dhex jiraa, dhismahaasi maaha dhismo loo diyaariyey xaaje gudasho. Dee tusaalehaan dayr buu ku dhex jiraaba, suuli kuma dhex jira, dayr buu ku dhex jiraa. Dhismahaasi banaankunbuu la midi, oo qibladii dhismaha dhexdiisa uma jeesan karo, umana daba jeedin karo. Mar haddaanu saatir jirin ama uu jiro thuluthay diraacu ka gaaban yahi, ama waaba ka dheer yahaye dhismihiibaa isaga u jira saddex dhudhun ka badan. Soo laba xaaladood ma hayno. Xaaladda saddexaad waxa weeye wuxuu ku xaaje gudanayaa meel xaaje gudashada loogu talagalayba, oo dee musqula suuliya, dhisma ha lahaato ama banaanba ha noqoto, xaaje gudasho mar haddii loogu talagalay waa u jeesan karaa qiblada buu ihi, waana u daba jeedin karaa. Falaa xurmata fiihi mutlaqan. Mutlaqan wuxuu uga jeedaa meeshaasi dhisma ha lahaato, bannaan ha ahaato, haddii ay dhismo leedahay dhismaheedu ha dheeraado, ha gaabnaado, thuluthay diraaca ka yaraado, dhismuhu ha u dhowaado, ha ka fogaado, waa isku mid. Mar hadday meeshu tay meel xaaje gudasho loo diyaariyey, falaa xurmata fiihi mutlaqan. Markuu yidhi alqiblata alaana, wuxu uhi waxaynu meesha ka saarayna alaanada aynu kaga saaraynaa meel hore qiblo u ahaan jirtay laakiin hadda aan qiblo ahayn, iyada in loo jeestiyo in loo daba jeediya waa makruuhune, xaaraan maaha. Dee qiblo kalena shareecada laguma sheegin oon ahayn Baytulmaqdis, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan kacbada loo jeedin wuu u jeesan jiray. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.